Jaamacadda Hargeysa, mudane Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha gudaha, xubnaha kale golaha wasiirada, la taliyayaasha, waalidiinta, marti sharafta kale, ardayda, shaqaalaha, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waxaa noo sharaf ah inaad nagala soo qayb gasho maanta xafladdan loogu dabaaldegayo ardayda dhammaysatay hayaankoodii waxbarasho, ahna dufcaddii 21aad ee ka qalin jabisa Jaamacadda Hargeysa, oo iskugu jira waxbarashada heerarka kala duwan, heerka koowaad iyo heerka labaad. Hayaankaas ay ardaydaasi soo mareen oo runtii ku dhisnaa dadaal, dadaal badan, ka go'naansho iyo adkaysi fara badan. Mudane madaxweyne, ugu horreyn waxaan kugu soo dhoweynaa mar kale adiga iyo wafdigaagaba Jaamacadda Hargeysa, kaasoo ay ka qayb galayno ardayda maanta ka qalin jabinaysa. Waxaad markhaati ka tahay ardadaasi inay u soo dhabar adeegeen hayaankoogii waxbarasho. Mudane madaxweyne, imaanshahaagu wuxuu markhaati ka yahay ahmiyadda aad siinayso bahda waxbarashada iyo xarumaha cilmiga, kuwaas oo inta badan gardaadiya soona saara sanad walba da'yar ku gadaaman aqoon iyo xirfad. Mudane madaxweyne, waxaynu maanta halkan u fadhinaa inaynu hambalyayno oo u ducayno ardayda qalinjabinaysa maanta oo tiradoodu dhan tahay 1433. Ardaydaasi habluhu waxay ka yihiin 56%, iyagaa ugu badan maanta inta baxaysa. Ardaydaasi waxay u dhabar adeegeen dhammaan dhibaatooyinkii iyo xaaladihii nololeed ee ku gadaanaaba way soo dhabar adeegeen, intaasna ay waxbaranayeen. Dadaalkaasi wuxuu keenay inay noqdaan hoggaamiyaashii berri, hal abuuradii berri, dhakhaatiirtii berri, injineeradii berri, macallimiintii iyo barayaashii berri, farsamayaqaanadii berri. Dabcan berri uun maahae, maantaba qaar ka mida ardayda halkaa fadhida waxay ka qayb qaateen ama kaalin muhiima ka qaateen dhismaha qarankanan Jamhuuriyadda Somaliland, waanay u shaqaynayaan, wayna garab taagan yihiin. Mudane madaxweyne, ilaa maalintii la asaasay Jaamacadda Hargeysa oo ku beegnayd sanadkii 2000, waxay samaysay isbeddello la taaban karo oo xagga waxbarashada ah, iyadoo mar walba ku dadaalaysay in la helo waxbarasho taya leh si loo soo saaro cudud bulsho oo iskugu jirta xirfadlayaal iyo shaqaalaba ama halabuuro leh. Waxyaabaha kale ee jaamacaddu xoogga saartay muddadaasi waxa ahayd ka mid ahaa kobcinta cilmi baadhisyada iyo adeegga bulshada. Jaamacadda Hargeysa keliya uma taagna inay noqoto goob waxbarasho keliya, laakiin waxay ku dadaashaa inay noqoto goob hal abuur oo curin samaysa si qayb lixaadle ay uga qayb qaadato horumarka dhaqaale iyo bulsheed ee qarankan. Mudane madaxweyne, sanad dugsiyeedkan dhammaanayey ee 2023 2024 waxay Jaamacadda Hargeysa mudnaanta koowaad siisay ka qayb qaadashada xalhulidda dhibaatooyinka inaga haysta dhinaca arrimaha bulshada, waxbarashada, maamul wadaagga, dimuqraadiyadda iyo qaybaha kale ee dowladnimada. Mudane madaxweyne, innagoo arrintaa ka duulaynaa arrimaha kor ku xusan, waxaan si kooban u yar dul marayaa dhowr arrimaha jaamacaddu ay ka samaysay dhinaca horumarka iyo waxtarka oo ay ka mid yihiin kuwani. Kow, waxaynu ognahay, mudane madaxweyne, muddooyinkii dambeeyey in isbeddello ku yimiday nolol maalmeedkeenna, nolol maalmeedka bulshadeenna.
Taasina waxay abuurtay baahi ah in la helo qaababkii loola jaan qaadi lahaa isbedeladaas oo ay hagayso teknolojiyaddan casriga. Mudane madaxweyne, iyada taas laga duulayo, jaamacaddu waxay casriyeyn ballaadhan ku samaysay manaahijta lagu dhigto jaamacadda oo ka kala kooban kuwa sare ee heerka labaad iyo kuwa heerka koowaad. Mudane madaxweyne, arrintaa lagu sameeyey manhajka isbeddelku waxay keenaysaa xirfadlayaal ku hubaysan xirfado casri ah, una adeegaya bulshadooda, una diyaarsan ka gudbidda caqabadaha ka hor yimaada iyo ka faa'iidaysiga fursadaha nololeed ee soo mara. Ay dhanka cilmi baadhisyada, mudane madaxweyne, jaamacaddu waxay xoogga saartay inay samayso cilmi baadhis badan badan si xal loogu helo dhibaatooyinka nololeed ee ayna haysta. Cilmi baadhisahaas si loo helo, jaamacaddu waxay sanadkan samaysay ama bixisay ama maalgelisay 15 mashruuc oo cilmi baadhiseed oo xal loogu raadinayo dhibaatooyinka ina haysta ee bulshada ka jira. Arrimaha ay xoogga saarayeen cilmi baadhisyadaasi waxaa ka mid ah horumarinta caafimaadka, tayada waxbarashada, horumarinta arrimaha dowlad wanaagga, tayada waxbarashada, horumarinta arrimaha iyo ka hortagga masiibooyinka dabiiciga iyo isbeddelka cimilada. Natiijada ka soo baxda cilmi baadhista, mudane madaxweyne, waxaan rabnaa inaan la wadaagno bulshada qaybaheega ay khusayso oo dhan. Okay, cilmi baadhisyadaas laftigooga qaar ka mida horaan ugu soo bandhignay oo aan la wadaagnay. Dhanka kale, mudane madaxweyne, si loo xoojiyo aqoonta iyo tayada cilmi baadhista, jaamacaddu waxay sanadkan fursad siisay shan macallin oo u baxay ama doontay shahaadada heerka saddexaad ee PhD da. Macallimiintaas oo badankooga ama dhammaantoodba ka dhiga kulliyadda caafimaadka. Taasina waxay muujinaysaa in jaamacaddu mudnaan gaara siinayso xagga caafimaadka iyo arrimaha xanuunada nagu wareegsan sidii loola tacaala. Cilmi baadhista ay samaynayaan macallimiinta PhD du dhammaantood waxay la xidhiidhaan ama xoogga saarayaan xanuunada la kala qaado, sida kuwan ay gudbiso kaneecadu ama xumadan oo kale ka mid tahay, malaariyada ka mid tahay. Mudane madaxweyne, cilmi baadhista si loo sii xoojiyo, waxaa kaloo tallaabada ay jaamacaddu qaaday inay tababarto macallimiin, shaqaale iyo dad kale oo bulshada ka mid ah. Muddada sanadkaa waxaa baxay 11 tababar oo la xidhiidha uun cilmi baadhis keliya, waxaana ka faa'iidaystay dad ka badan 600 oo ruux oo iskugu jira macallimiin, shaqaale iyo bulshadaba. Cilmi baadhisyadaas waxaa loo tababarada waxaa loogu talagalay in kor loogu qaado aqoonta iyo xirfadda ay u leeyihiin dadkaasi inay samayn karaan cilmi baadhis taya leh oo la jaan qaada istaandarada adduunka. Mudane madaxweyne, arrinta kale xagga cilmi baadhista aan xoogga saarnay waxaa ka mid ah in la sameeyo macallimiin joogtaa oo shaqadoodu ay tahay inay sameeyaan ama qoraan mashaariico cilmi baadhiseed oo jaamacaddu iyo bulshadu ay ka faa'iido. Ujeeddada laga leeyahayna waxay ahayd in la diyaariyo mashaariic xal loogu heliyo bulshada. Laba, in jaamacaddu ay ka hesho ilo dhaqaale oo lagu horumariyo adeegyada waxbarasho ee ay jaamacaddu bixiso. Mudane madaxweyne, sanadkan jaamacaddu waxaa kaloo xoogga saartay xagga caafimaadka oo maanta qoladii u dambeysay ay qalajabinayso. Muddada jaamacaddu jirtay waxay dirtay 30 dhakhtar oo sita takhaqusaad gaara oo aynu dirnay waddamada jaarkeenna. Innagoo haddaba taa ka faa'iidaysanayna ardaydaasi, waxaan ugu talagalnay in bulshadeennu ay ka kaaftoonto adeega caafimaad ee loo doonanayo dibadda. Jaamacaddu keliya halkaa kagama hadhin macallimiinta iyo shaqaalaha soo saaridooda. Waxay jaamacaddu hadda diyaarisay in la dhiso cisbitaal casri ah oo adeeg badan u fuliya bulshadeeda.
Hadda waxaa noo diyaara dhulkii laga dhisi lahaa cisbitaalka guud ee casriga. Waxaa kaloo noo diyaara nashqadii iyo qaabkii uu yeelanayey cisbitaalku. Waxaan maanta fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan baaq u diro bulshooyinka reer Somaliland, gude iyo dibad, sidii ay nooga qayb qaadan lahaayeen dhismaha cisbitaalka casriga. Waxaan si gaara uga codsanaynaa madaxweynaha qaranka, ganacsatada, daneeyayaasha kaleba inay nagu garab istaagaan helidda dhaqaale ururinta dhismaha cisbitaalka. Mudane madaxweyne, anoo arrintaa daba socda, jaamacaddu waxay leedahay laba laboratory oo waaweyn oo mid yahay sayniska. Waanan kaaga mahad celinaynaa shaybaadhkaa weyn dhismihiisa oo aad adigu ka qayb qaadatay. Labada shaybaadh mid waa xagga caafimaadka iyo sayniska, midna waxa weeyaan waa xagga injineerinka, oo dhibaatooyinkan inaga haysta xagga dhismayaasha inaannu kaga hor tagno, waxna kaga qabanno, hadday tahay dhinacii dhismaha, shubka, cabirada, waxaasoo dhan wax naga tabto. Waxaa kaloo labada library ay naga caawinayaan in la helo cilmi baadhis sayniseed oo ku dhisan aqoon heer saraa. Mudane madaxweyne, waxaa kaloo sanadkan jaamacaddu xoogga saartay bal inay la shaqayso wasaaradda waxbarashada, oon runtii uga mahad celinayno siday noo garab istaageen. Sanadkan waxaan tababarray maamulayaasha iyo macallimiinta dugsiyada si kor loo qaado tayadooda aqooneed iyo xirfadeed. Tababaradaas oon ugu tala galnay inay macallimiintu helaan aqoon casri ah, annagoo ka faa'iidaysanaynaa qalabka iyo cudidda shaqaale ee jaamacaddu leedahay oo aanaan cid kale dibadda uga keenin. Mudane madaxweyne, waxaa kaloo jaamacaddu samaysay xidhiidho badan oo jaamacadaha dibadda ah oo runtii aad iyo aad ay noo soo dhoweeyeen jaamacadahaasi. Jaamacadaha haddaan wax ka taabto, waxaa ka mid ah waa jaamacadaha Yurubiyanka ugu horreeya, sida jaamacadda Copenhagen oo Denmarka, Roskilde oo Denmarka iyo South University of Denmark. Waxaa kaloo ka mid ah kuwa Ingiriiska, Bristol, King's College, Royal Holloway School, University of London ayaa iyaguna ka mid ah iyo Reading. Jaamacadaha kale ee aynu sanadkan xidhiir la yeelana waxaa ka mid ah jaamacadda Seoul ee waddanka South Africa, oo runtii naga caawisay program la isdhexgelinayo peace and conflict iyo waxbarashada, khilaafaadka iyo aqoontii ayaa la isdhexgelinayaa. Barnaamijkaasay runtii aad nooga caawiyeen. Waxaa kaloo xidhiir la leenahay jaamacadda Palermo oo dalka Talyaaniga, Granada oo dalka Sbaina. Waxaa kaloo ka mid ah Stavanger oo Norweya, oo runtii iyaguna naga caawinaya xagga isdhaafsiga shaqaalaha iyo ardayda. Waxaa kaloo xidhiidh aad u dhow la leenahay jaamacadaha Bariga Africa oo ugu horeyso jaamacadda Addis Ababa. Waxaa ku xiga Bahir Dar, oo runtii aanu hadda wada wadno program xagga engineeringa ah oo labada jaamacadood shahaadada wada bixinayaan. Waxaa ka mid ah Haramaya University, Nairobi University, Gulu University oo Uganda, Zanzibar State University oo Tanzania. Mudan madaxweyne, muddadaa kooban ee sanadkan u dambeeyey waxaad mooddaa jaamacaddu inay culayska u badan saaraysay bal inay bulshadii wax ku celiso. Haddii waa inoo suurto gashay, waxaanan ku ammaanayaa macallimiinta, shaqaalaha iyo ardayda oo dhammaantood ka qayb qaatay bulshada inay wax ku celiyaan. Markaas ugu dambayntii waxaan soo gaadhnay bal xilligii aanu ansixin lahayn ardayda qalinjabinaysa. Marka waxaan ardayda qalinjabinaysa ka codsanayaa inay istaagaan. Fadlan ha istaagaan ardayda jaamacadda ka qalinjabinaysa. Ardayda qalinjabinaysa oo keliya ha istaagto. Ardayda qalinjabinaysa ha istaagto idinkoo raalliya. Hadalkana aynu yar yarayno intaa ansixintu socoto, yarayno ardayda. Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo raacaya qodobka 15aad firqadiisa labaad Ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo tix raacaya qodobka 27aad farqadiisa labaad ee waxbarashada qaranka, anigoo tix raacaya qodobka 7aad farqadii afraad ee jaartarka jaamacadda, anigoo tixgelinaya go'aankii ansixinta ardayda qalinjebinaysa ee guddida sanadka Jaamacadda Hargeysa soo saareen 26kii Ogost 2024, anigoo raacaya liiska kama dambaysta ah ee ardayda mutaysatay inay qalinjebiyaan ee uu soo gudbiyey diiwaanhayaha Jaamacadda Hargeysa, kadib markaad buuxiseen shuruudihii laydin, waxaan halkan kaga dhawaaqayaa inaad maanta mutaysateen qaadashada shahaadooyinka darajada koowaad iyo labaad ee Jaamacadda Hargeysa, sida ku xusan qaybihiinna kala duwan ee aad ka baxdeen. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaad soo gaadheen meheer ka mid ah hayaankiinnii nolosha, hiigsigiinnii nololeed. Waxaad u soo dhabar adeegteen wuxuu keenay inaad ku soo biirtaan aqoon-yahanka waddanka hore uu sii jiray ee halkan ka baxay ama jaamacadaha kale ka baxay ayaad soo dhawaateen. Waxaan idiga codsanayaa inaad fadhiisataan.
Ya, waa ku jira, xuski waa ku jira. Ay, waan dhameeyay.
Kolley waan igu dheeriyey hadalka. Waxa ii hadhay oon ku soo gebagabaynayaa waa mahadnaqun. Waxaan halkan uga mahad celinayaa ugu horrayn waalidiintii ku soo tabacday ardayda maanta ka qalin jebinaysa ee halkan fadhida. Waxaa kaloo mahad celinayaa macallimiintii muddadaas ay waxbaranayeen wax u soo dhigayey oo iyaguna halkan uga mahad celinayo. Waxaa kaloo u mahad celinayaa shaqaalaha Jaamacadda Hargeysa oo u diyaar ahaa inay u fuliyaan adeeg kastoo ay u baahdaan ardaydaas baxaysa. Markaa waxaa kaloo iyagana u mahad celinayaa labadii maayar ee iska dambeeyey, Maayer Soltelco iyo Maayer Mooge, oo ka qayb qaatay dhismaha laabareeriga cusub ee maanta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu xadhigga ka jaray. Markaa iyaguna aad bay mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahad celinayaa taliyaha ciidanka booliska oo runtii aad uga qayb qaatay amniga jaamacadda, isagana waan u mahad celinayaa. Waxaa kaloo u mahad celinayaa dhammaan ardaydaas qalinjabinaysa, cid kasta oo ka qayb qaadatay inay guusha ay maanta gaadheen soo gaadheen, iyagana waan u mahad celinayaa. Ugu dambayn, waxaan jecelahay inaan soo gudbiyo fariin nooga timiday guddoomiyihii Jaamacadda Hargeysa oo hadda ku sugan dalka dibaddiisa, howlo caafimaad ku maqan, isagoo ina soo gaadhsiiyey hambalyo iyo duco. Waxaan iga rabaa inaad iga guddoontaan fariintaa uu guddoomiyihii soo faray. Isagana waxaan inoogu ducaysaan in Ilaahay siiyo caafimaad deg dega intaa uu halkaa ku joogo.